Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte markuu ku dhawaaqay 2 maalmood ka hor ninkii Shabaab dilaa in lacag la siinayo, shalay waxaa dhacday in ay ciidamo ka tirsan macawisleyda iyo kuwa militariga oo iskaashanaya qayb ka mid a inay ururka Al-Shabaab waddo ay u galeen ayna dileen. Meeshaas waxaa la sheegahayaa ururka Al-Shabaab lagu dilay inay ciidamada dowladda ay madaxa ka jireen, Cali Jeytana ay oola imadeen madaxii Shabaabka ayagoo wadoo lacag raadinaya. Waxaa kale oo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan, Wasiir Fiqi wuxuu sheegay in dagaal lagu qaadi doono saddexda beri ee horte afka nagu soo haysa dhulka Galmudug ay Shabaab ka haystaan inay qaban doonaan, Hiiraanna saa ay fudayd ku heli doonaan. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan, Cali Jeyte oo asagana ka badbaaday dil ay ururka Al-Shabaab u qorsheeyeen. Waxaa barnaamijka igula sugan ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi oo badanaaba nooga falanqeeyay wixii warar oo naga soo gaadhay dacallada adduunka. Cabdi, soo dhawow.
Horta maado waa mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno dagaalada ka jiro Soomaaliya, dagaal aad u culus ayaa ka jiro. Ururka Al-Shabaabna beryahan dagaal ayaa ku socdo, ayagana waxaa waaye dadaal ayay wadaan oo dagaalkii dhinac ay ka wadaan. Marka shalay waxaa jidka loo galay kolonyo ay wateen sheeg ururka Al-Shabaab oo u socda degmada Aadan Yabaal, meel la yidhahdo Tardo ayay sii mari rabeen, waxayna u socdeen dhankaasi Aadan Yabaal. Waxay marayaan deegaanka Ceelbaraf meel u dhow oo la yihahdo Xalfooley. Marka Xalfooley 20 kilomitr ayay u jirtaa la dhahay Ceelbaraf, meesha u dhexeysa ayay marayaan. Marka waxaa jidka u galay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ah iyo ciidamo macawisley ah. Ururka Al-Shabaab ayagaa dadka jidka u geli jiray, hadda ayagaa jidka loo galay. Marka baabuurtii tiknikada faraha badneed ay wateen ururka Al-Shabaab, adiga hal gaari laga gubay oo isheeg maxaa la yidhaha oo dad caadi saraakiila saarnaayeen. Saddex gaari oo kale ayadana tiknika ah xooga ku gudbeenay dhaheen ciidamada, sida ay sheegeen. Taliya Nuur Dheer nin yidhahda ayaa sheegay, wuxuu dhahay baabuurta tiknikada inta badan way gudubtay, hal gaarin waan gubnay, hal gaarin waa qaban. Marka waxay soo qabteen nin oday ah oo gaari ay ku qabteen saarfo watay ayay soo qabteen, kaas si caadi u keeneen, waana Al-Shabaab una ka tirsana oo la socda, waa nin odaya. Ninkaas gooni u keeneen, laakiin laba nin oo gaarigii marka hore la gubay, laba nin oo la socotay ayay madaxyadii ka goosteen, xaniyihiina kasoo jareen. Markaas Cali Jeyte oo Jalalaqsi meelaha
Waa yaab. Ma nimankii ay dileen bay xiniya ka gureen?
Nimankii ay dileen madaxii xaniyaha kasoo qaateen, Cali Jeyte u geeyeenba. Marka waxay sameeyeen lacagihii la ballan qaaday Cali Jeyte ayay weydiiyeen. Waxay dhahen laba ninaan keennay, madaxdeedu waa kuwaana, ninka Shabaab soo dilan $5,000 madaxiisa dul dhigtay, laba nin oo Shabaab oo weliba saraakiil ah ayaan keenay dheheen. Cali Jeyte $10,000 oo farta ka saar bilaa muran.
Lacagta way qaateen.
Lacagta way qaateen. Marka Nimankaas beesha Mursada ay ka tirsanaayeen.
Nimankaa Murursada hamaan maqla.
Marka isla markii lacagta way qaateen. Markay lacagta qaateen waxaa waaye hooshooda galeen, waxuu dhaha hooshiina wata. Marka hadda waxaa laleeyahay
Murursadaha waxaan ku maqli jiray inay yihiin niman geesiyaal ah, sida ani maqaala igu ah. Laakiin hadda durbaba way caddaatay lacagta Cali Jeyte sheegtay inay wiilal Murursada durbaba dhexda ay u galeen ay qaateen
Kuwa ugu horreeya lacagta cunay noqdeen. Marka waxaa laleeyahay dagaalka dhab ayay ka tahay ayaga horta beesha Mursada. Runta marka laga hadlo, dagaalka hore kama galaan, way ka daahaan dagaalka, laakiin maalin dagaalka ay galaan si toosay u galaan. Hadda waxaa leeyahay ciidamo fara badan ay waxay isku beegsanayaan, ay isku aruursanayaan Jalalaqsi iyo meesha la yidhaahdo Maxaas iyo Moqokori iyo Sooman dagaal ku jira ku biireen. Waxaan rabaa inay ku dhaqaaqaan maalmaha soo socda Wabxo iyo Dac meel la yidhaahdo ilaa iyo Ceelbur inay socdaan. Marka ciidamadaas ka go-an tahay inay dagaalamaan. Beesha Xawaadle iyo beesha Mursade waa dadka la dhihi karo Hawiye dagaal ay ka go-an. Lama beelaha kale waa dagaal way rabaan, laakiin labadaas beel way ka go-an tahay inay Shabaab la dagaalamaan.
Cabdi, maxaa ku dhacay beeshii la dhihi jiray beeshii Abgaal? Maxaa ku dhacay iyadu? Way fadhid bay noqotay.
Beesha Abgaal waxay isku haystaan qaabka loo weerarayo. Waxaana hortaagan in la yihahdo Cali Jeyte. Baalka Cali Jeyte maahan, waxaa hortaagan in la yihahdo Guudlaawe oo ah madaxweynaha Galmudug. Ma rabo in dagaal ururka Al-Shabaab lagu qaado. Marka way kala jabeen. Waxay dhaheen qolo Aadan Yabaalaan weeraraynaa, qolona waxay dhahdeen waxaan weeraraynaa gobolada meeshaan meelahan oo Balcad iyo Jowhar tuulooyinka u dhowaan weeraraynaa. Markay kala qaybsameen, qolada Cismaan Xaadoole oo hogaaminayay in nin la yihahdo Bonow way goosteen oo waxay sameeyeen goboladan ayay galeen, tuulooyinka hoostago ee Shabeellaha Dhexdhan ay soo aruuriyeen. Marka meel ayay iska saareen kuwaas, hawshooda ayay cabeen. Kuwii kale Cadalay weli ku sugan yihiin, dagaalna weli ma gedin. Waxaan hortaagana leeyahay sida rasmiga marka laga hadlo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ma rabo in Al-Shabaab laga xoreeyo Soomaaliya. Waxaa kaloon rabin in Soomaaliya Shabaab laga xoreeyo Qoorqoor, inkastoo hadda la cadaadinayo oo ay Galmudug ay hadda shir ay kuleeyihin Dhuusamareeb, go-aan ay ku gaareen. Marka haddii aan taas dagaalada iska gudubno, waxaa leeyahay ninka la yihahdo Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha wuxuu dhahay 10-ka maalmood oo soo socdo waxaa la qaadi doonaa dagaal culus oo ururka Al-Shabaab lagu qaadi doono, waxaana laga bilaabi doonaa Galmudug. Dagaalka ugu weynaa oo ururka Al-Shabaab lagu qaaday Galmudug ka bilaaban doonaa. Marka wuxuu dhahay maadaama Hiiraan culeys badan saaran yahay, inaan Hiiraan culeys ka khafiifino oo dagaalka aan ka bilaabno Galmudug. Waxaa kaloo laga bilaabi doonaa dagaalka Baay iyo Bakool ayadana.
Dagaal ayaa laga bilaabi doonaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya dagaal ay u diyaargarowday, dhan walbana dagaalka ururka Al-Shabaab uga socon doonaa, Mahadow.
Cabdi, dagaaladan aad bay usii kululaanhayaan. Nimanka Shabaab ahaana waxaad moodaa inay tabar beeleen oo meeshii laysku helaaba ay carar hayaan. Hadda dowladdu kaarto cusub ayaba bilowday, waatanba ayagaa waddada loo geliy oo la laynhayaa, madax laga gurhayaa. Warar ayaa waxay sheegahayaan, Cali Jeyte, in dhex ay niman laba nin loogu daray ciidanka macawisleyda, labadaasoo rabay inay isaga dilaan. Ayagu maxaad war nooga haysaa kuwaas?
Horta Mahadow, kaartadaas kaarta Al-Shabaab isticmaashay ahaayeen. Labadaas ninna laba nin oo dadka deegaanka ay ahaayeen, macuusleydana kumaysan jirin. Maxaa la yirahdaa, isheeg, dadka deegaanka ay ka tirsanaayeen, laakiin waxay si hoose ula shaqeynayeen ururka Al-Shabaab. Marka ciidanka macuusleyda ayaa ka shakiyey. Markii ugu dambeysana nin ka mida labada nin ayaa waxaa lagu soo xiray jaakada qaraxa. Marka isagoo qarax ku xiran oo magaalada iska joogi jiray, meelahan Hiiraan iska dhex wareegi jiray, waxaa la dhahay jaaniska ugu horeeya ah Cali Jeyte isku qarxi. Marka labada nin shuxshuxdooda iyo shirkooda laga shakiyey, dadka deegaankana way yihiin rag Shabaabka u tago oo micnaha la macaamilo ku dhex jira ma ahayn. Marka waxay dadka deegaanka ay ahaayeen, laakiin telefoon ayaa lagu hagayay, lacaga iyo waxbaa telefoona loogu soo diray dadka deegaanka iyagoo ah Shabaab hoos kala shaqeynayeen. Waxaana la dhahay Cali Jeyte raadiya, maxaa la dhahaa, meel alle meesha ku aragtiina isku qarxiya. Marka marar badan isku dayeen, waa u suurageli weysay. Ciidanka macawisleyda oo aqligooda iyo maskaxdooda kaashaday ayaa labada nin laga shakiyey oo dabagalay. Ugu dambeyntii labada nin way soo qabteen, dowladda federaalka Soomaaliya ayayna ku wareejiyeen. Ciidamadii baaritaanka markii lagu sameeyena nin kamid a waxaa lagu xiray, waxaa ku xirna jaakada qaraxa, wuxuuna qirtay in Cali Jeyte isku soo qarxi la dhahay. Marka maalmo badan oo Cali Jeyte raadiyay una suurageli weysay. Marka way cadeysteen labadooda, wayna qirteen. Nin jaakada ku xirneed, nin kalena waxba kuma xirnayn labadooda. Marka saas ayaa xabsiga lagu dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhahday ninkii Al-Shabaab oo dhaawacmo ha la soo qaado, ninkii Al-Shabaab oo soo dhiibana yaan la dilin. Marka saas ayaa gacan dowladda loogu geliyey, waxaana loo duulin doonaa magaalada Muqdisho, waxaana geyn doonaa xarunta dambi baarista CID da. Kadib ayaa maxkamad la saari doonaa. Labadaas nin waa laba nin oo odayaal ah, waxaana iska dhigayaan macawisley, dad deegaan oo caadiyan waaye. Marka ururka Al-Shabaab si hoose ula shaqeynaya. Marka taas ayay ahayd. Cali Jeetana wuu ka badbaaday arrintaas. Cali Jeete waxaa loo malagayaa qaraxyo fara badan, dagaalo fara badan, kii lagu xerada Lamagalaay lagu qarxiyeen asagaa loola dan lahaa iyo Yuusuf Dabageed. Haddana waa kana la isku dayay maalmo dhaweetana isku day kale ee Cali Jeete lagu sameeyo, qaraxyo lagu raadinayay. Marka ururka Al-Shabaab halkaas ayay ka raadinayaan Cali Jeete meel ay ka dilaan, laakiin Cali Jeete Ilaah uu leeyahay maalintiisa ayuuna dhimanaya, Mahado.
Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada ugu sarreeya Koonfur Galbeed ay dhex fadhiyaan, halkaas baa iyagana ka abaabulahayaan dagaal. Kadib markay ay kiciyeen Hiiraan, ay dhex fadhiisteen oo kiciyeen oo isku dubarideen dagaalkan uu kulolaada, way ka tageen, haddana xaggay dagaal ka bilaabeen. Haye, dhinacaas maxaa ka jira?
Horta Mahado, waa sax, wasiirka iyo taliya Odawaa waxay ku sugan yihiin Baydhabo, waxayna gubaabinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo kaloo hadda laga soo duuliyey maalmihii lasoo dhaafay la geeyey Bardaale. Marka dagaal culus ayay u diyaargaroobeen. Saraakiisha ciidamadan waxaa u qudbeeyay wasiirka shalay, wasiirka gaashaandhigga Cabdullahi Maxamed Nuur Jaamac, wuxuuna dhahay: ma maqasheen oo dhahay nin malakameed inta ka cararay gurigiisa gala ee ku badbaada? Maya dheheen. Marka wuxuu dhahay malakameed kama carari kartid, laakiin waxaa roon oo dhahay adoo dagaalamaysa walba inaad dhimato. Nimankan wuxuu dhahay inaan la dagaalano, aan nafta ag dhigno, wax aan ahayn ma lahan. Haddayna dilaan ahlujanaan nahay, haddaan dilnana waa sidaan rabno, guul ayaan gaarno dhahay. Marka wuxuu dhahay waa in Al-Shabaab meesha laga saaro, dagaalkan waa in loo xoroobo, loo diyaar garoobo, hana la xoreeyo gobolada Baay Bakool. Waana iska xoreynaa, meel walba ay uga socotaa, Galmudug ay uga socotaa, Hiiraan ay uga socotaa, meel walbaa la iska diyaariyey. Marka waxay dhaheen idinkana isdiyaariya, dagaalka dhinaciina ka gala, wax jiif la yiraahdo ma jiraan, wadankana waa inaan qabanaa. Marka Cabdullahi Maxamed Nuur iyo Tale Odwaa dadaal fara badan ayay wadaan, inkastoo waxaa leeyahay ninka la yiraahdo Lafta Garan muusan jeclaysanin dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolada Baay iyo Bakool.
Cabdi, Shabaabku wax tabar laba maysa ahayn. Hadda markaan fiirina dadka waxay ku haysteen quuq wax la dhahay iyo cabsiin, laakiin markii hadda dagaal gacanta laysku qaaday tabar badanba maysa lahayn. Mar hore maxaa lagu laba qaadi waday sidan buu jilicsan yihiin?
Horta Shabaabka waa run, tabar badan ma lahan. Shabaabku dagaal joogtaa ma wadi karaan. Annaga waas naqaanaa, Soomaaliyan wax badan aan ku sugnayn. Shabaabku dagaal bil ama 2 bil ama 3 bil socon karo Shabaabku ma wadi karaan. Waan xasuusanaa waagii maxkamadihii ayagoo waddanka aan haystay 4 bilood ayaa wax 2 bilood ka yar lagu soo gebgabay. Itoobiyaankii ciidamadii dowladda Soomaaliya Cabdullahi Iswaaga hogaaminaya intay soo galeen hal mar Iidaale xoogaa ku dagaalameen, dhalinyaro badan looga laayay. Kadamba hal mar way soo raaceen ayagoo orda Muqdisho noogu soo galeen dalaq ayagoo haadaya. Marka nimankan haddii dagaal toosa la yirahdo, dagaal toosa ma wadi karaan, laakiin waxa waaye wax ku dhaqaaqay weysnaayeen muddo fara badan kacdoon shacab ay dhaceen waagii qaraxii maxaa la Soobo oo kaleeto. Dowladda federaalka Soomaaliya way ka faa'iidaysan weysay waagaas jirtay nabadii nolol. Hadda laakiin mar labaad ayaa kacdoon dhacay, dad shacabaa la laayay, shacabkina way kaceen. Marka way ka faa'iidaysay dowladda, wayna caawisay, shacabkiina way la garab gashay. Marka hadda meesha wax ku socdaan guul ayay u eg tahay. Ururka Al-Shabaabna dagaal joogtaa ma wadi karaan, hal bil ma dagaalami karaan Shabaab. Haddii toos loola dagaalo waa isku dhammaadeen.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu dambeeyey. Kheerta hawada nagala socotay, saasiyo nabadgelyo.